Shirka arrimaha xasilinta goobaha laga xoreeyay khawaarijta Al-Shabaab ee ka socda magaalada Dhuusamareeb oo galay maanta maalintiisii labaad ayay agaasimayaasha guud iyo xubnaha ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Wasaaradaha Arrimaha Gudaha Galmudug, Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo inta badan hay-adaha arrimaha xasilinta ka taageera wasaaradahaasi waxa ay kusoo bandhigeen casharada laga bartay goobaha laga xoreeyay khawaarijta iyo sida ay tahay in loo yeesho qorshe dhammaystiran oo looga hortegayo in deegaanada la gaaray adeegyadii bulshada ay ka daahaan. Dhinacyadan ayaa tusaalooyin usoo qaatay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle oo meelo badan oo kamida laga kiciyey gumaysiga khawaarijta, islamarkaana laga wado fulinta mashaariic bulsho oo dan u ah bulshada, kuwaasi oo muujinaya dhaqsiyada looga jawaabay wax ka qabashada kaabayaasha bulshada oo ah kuwo u baahan in si deg deg ah wax looga qabto meelaha la gaaray, maadaama argagixisadu ay naafaysay deegaanadaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiwaaxid Xaaji, ayaa ka sheegay goobta in maamul ahaan ay wax badan ka barteen warbixinada shirkan lagu soo bandhigay ee laga soo ururiyey goobaha howlgalladu ka socdaan ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle.
Cashiradii laga bartay howlihii socdeen iyo xaggeen u soconnaa next stage. Annaga runtii waxaan ka mahad celinaynaa sida wanaagsan oo naloo soo dhaweeyey labadii maalmoodba meesha aan joognay. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaan rajeynaynaa inaan mar dambe soo noqon doono. Meeshaan u soconno iyo safartaan u soconno way dheer tahay markii la dhaho stabilization iyo xasilin. Waxaan rajeynayaa inaan safartaa dheer aan diyaar u nahay dhammaanteen.
Mudane Cayduruus Macalin Xasan Cabdulle, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka, ayaa ku tilmaamay nuxurka shirkan oo berri lasoo gabagabayn doono in uu yahay diyaarinta qorshaha xasilinta deegaanada howlgalladu ay ka socdaan si loogu aayo dowladnimada loona gaarsiiyo bulshada adeegyo dowladeed oo dhammaystiran.
Haddii aan isgarabsano oon gacmaha isqabsano, waxaan awoodeynaa in aan meel walbo oo gaabkaas uu ka dhaco ama laga saaro khawaarijta in aanan looga darin marka koowaad, kabacdina xasilintii ay hesho. Xasilinta shalay waatay doodeena ahayd inaanan looga darin oo xaaladda hadda ay ku sugan yihiin dadka ay mid ka fiican ay helaan. Warkii oo kooban waa taa, in loo aayo dowladnimada, in la jeclaysto, shacabka meesha degan ay jeclaadaan khidmaadka iyo adeegyada dowladda ay u geynaysa ay jeclaadaan. Nolosha hadda ay ku nool yihiin waa tii laga sheekeeyey, waa nolol qaxar ah. Marka dadka aan u soconno waa dad dhibkaas uu haysto. Marmarka qaar haddii aad tagto meelaha Aadan Yabaal oo kale aan tagnay, dhibaatada ka jirta haddaa aragta waa yaabaysaa. Waana la mid dhulka kale oo dhan, tuulooyinka iyo degmooyinka iyo yacni meel walba aad tagto. Nolosha bini aadamka waxaa number one ah biyo ah. Biyihii xataa ma haystaan. Sida ay u dhibaateeyeen dalka khawaarijta waxaa ka dareemaysaa dadka waxaa loo diiday waxyaabihii aasaaska u ahaa nolosha ay biyaha ugu horeeyaan. Caafimaad ha sheegin, waxbarasho warkeed ma jirto, wadooyin, yacni noloshii oo dhan ayaa loo diiday. Marka dadaalkan waxaan u bixinaynaa, waxaan iskugu imaanaynaa inaan dadkaas nolol iyo adeeg dowladeed aan gaarsiino.
Cabdullahi Warsamorobla, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.